Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xoogo muhiim ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah qaybo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa ku baaqay in isla beesha Maxamuud Harti iyo bahwadaagtooduba ay kulan degdega ama shir degdega ay isugu yimaadaan, halka dhinaca kalena ay cambaareeyeen howlaha uu gacanta uu kula jiro madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Cabdirashiid Jibriil. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladooda ayaan idinka wadaa. Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump ayaa fariin adag oo hanjabaada u diray halkaas iyo dalka Afghanistan. Waxa uuna sheegay in saldhiggii weynaa ee dowladda dalka Maraykanku uu ku lahaa halkaas haddii aysan ku soo wareejin ta ka dhacda ay dhagaha faraha gelin doonaan. Bal xogtii u dambeysay iyo hanjabaadyada ka soo yeedhaya Trump iyo weliba isla Afghanistan oo markiiba iyaduna u soo jawaabtay ayaan rabaa inaan iyadana bal aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii cadadeenoo ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysiina haddii wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa. Bal inta aanan xogahaasoo dhan aanan idinla wadaagin, aynu in yar wada daawana muuqaalkan, kadib aynu xogta si toos ah u gudageli doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bishii sagaalaad 21-keedii oo aan joogno magaalada Laascaanood, waxaan u sheegayaa beesha Maxamuud Harti iyo baahwadaagteeda in ay isugu yimaadaan berrito 9-ka subaxnimo, haddii Allah idmo oo naftu baaqi ahaato, inay isugu yimaadaan maqaaxida Caw. Nin walba wuu yaqaan, waa maqaaxida goolada ku dhow, halkaa la isugu yimaado.
Waa tahay, kani waa Caaqil Faarax oo weliba ka tirsan cuqaasha beesha Warsangeli. Waxa uu fariin u diray, isaga oo ku hadlaya afka cuqaasha, dhammaan beesha Maxamuud Harti iyo bahwadaagtooda, waa inta ku sugan caasimadda dowladda Waqooyi Bari, ay kulan degdega isugu yimaadaan. Welibana maqaaxida Incawke ayaa si dhaqso ah loogu ballamiyey inay dhammaantood halkaas isugu yimaadaan. Waxay sheegeen inay ay ka arrinsan doonaan howlo soo kordhay oo aysan doonan inaysan halkan miidiyaha aysan hadda aysan ka sheegin, laakiinse marka ay shiraan oo uu dhammaado shirkooda ay la wadaagi doonaan war-saxaafadeedka ay soo saari doonaan social mediaha. Halka dhinaca kalena uu dhaleeceeyey ama eedeen culus ay u soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Jibriil oo ku matala meesha ayay eedeen culus oo weyn u soo jeediyeen. Welibana waxa ay sheegeen inay ka walacsan yihiin ama ay saluugsan yihiin sida uu wax u maaraynayo ama howlahan uu gacanta u kula jiro. Isku soo wada duuduub, waxay sheegeen inay ka arrinsan doonaan masiirkooda iyo weliba howlahooda. Waxaan filayaa intaas inaad ila fahamteen. Haddaba in yar aynu dul istaagno intaas. Shirar baa socda, marba laba koox baa haysta, mar saddex koox baas haysta, marba laba kooxoo iscaydhsanaysa ayaa soo gelaysa filada, mar halkanaa la isku bacsanaya. Runtii waxaa dhibaato ah inay iyagu dhexdoodii ay heshiin la'yihiin. Dhibaatadu halka ay ka taagan tahay ma aha reer Sool, iyagu waxooda ama dhexdooda ha ku dhammaystaan ama meelo kaleba ha looga dhameeyo. Reer Sool lama maqlayo oo bannaanka uma soo baxaso, laakiinse nimankan 24-ka saac qayle ayaa ka soo yeedhaysa. Marba labaa halkan is haysata, marba koox baa leh halkan waxbaa halkan naloo cagwareejiye, marba koox kalaana.
Yeeli mayno marba laba halkana cadhaysan. Hawshii iyo wakhtigiiba waxa ayba ku dhammaatay sidii iyaga dhexdooda loo kala dhexgeli lahaa, heshiisiin lahaa, loona kala habeen lahaa. Bal kuwii xukunka hayay ama ka tirsanaa ayaa sidaase, bal maxaad u malaynaysaa marka magaalooyinkii iyo deegaanadii iyo degmooyinkii iyo gobolladii la aado? Sidee ayaa dadka wax looga dhaadhicinaya? Isla kuwii halkan ahaa ayaa iyagii isku maran, isku dhegan, habeenba labays haysataa, habeenba saddex koox madaxa iskula jiraan. Ma iyaga ayaa la xaliyaa hawshooda, mise waa in howlihii iyo waajibaadkii maamulka sugaya oo dhan in iyagana si toosa loo xaliyo? Siday doontaba ha noqoto, waa mid iyaga u taalla, waa mid madaxda dowladda Waqooyi Bari u taalla, waa mid golaha baarlamaanka iyo madaxda maamulka oo dhami u taalla. Mid inaga inuu taalla ma aha. Saa inagu maynaan keenin, inagu xil umaynaan dhiiban. Way shireen, doorashaa dhacday, waa lagu kala baxay. Haddaba sidii ay wax u maareen lahaayeen waa mid iyaga gudahooda u taalla. Laakiinse anigu hal fariin ayaan u diraya: wartan iyo markii aad timaadeen Laascaanood ilaa iyo hadda oo 21-ka bisha sagaalaad 2025-ka social mediaha ayaa taagan tihiin. Warbal ka nasta social mediaha, waa lagu khafiifaa, waa lagu waashaa, welibana cilaaj cilaaj iyo dhiman dhiman ayaa lagu noqdaaye. Bal social mediaha ka nasto, gacmo geli jira hoos ayaa loo dhaqaa, wixiina hoos u dhaqda, welibana hoos wixiina u dhammaysta. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogta ugu xasaasisan welibana ugu cajiibsan waa xogtan weeye. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fariin hanjabaada oo adag waxa uu u diray dowladda dalka Afghanistan, welibana waxa uu sheegay in saldhiggii isaga ahaa, waa saldhiggii weynaa ee uu ku lahaa halkaas, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo wareejiyaan ciidamada dowladda dalka Maraykanka. Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Taalibaan uga digay, welibana waxa uu sheegay haddii aysan Afghanistan saldhigga Bagram aysan soo celin ama aysan u soo celin Maraykanka, maadaama uu dhisay isagu, waxyaabo xunxun ayaa ku dhici doona, welibana aan horay loo arki doonin. Waa madaxweynaha Maraykanka oo fariin hanjabaada u diray Afghanistan, waxa uuna sheegay in Bagram waa saldhiggii ama taliskii u weynaa ee Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo. Haddaba aynu israacsanno bal jawaabta Taalibaanna iyadana aan idinka dabageeyo. Taalibaan ayaa ku jawaabtay iyaduna: saldhigga Bagram looma celin doono Maraykanka, waxaana diyaar u nahay in aanu 20 sano oo dambe aanu sii dagaalano. Macnaha waxay yidhaahdeen in loo celiyo iska daaye, waxaanu diyaar u nahay 20-ka sano ee soo socda in aanu dagaal u diyaar garowno, welibana aanu dagaalano. Haddaba bal inta aynan xogta u sii gudagelin, saldhigga muuqaalkiisa aan idin tuso, idinka ayaa la fajici doonee.
السلام عليكم، أنا أخوكم عمران الأفغاني، وهذا المركز العسكري في مطار قندوز تم تحريره.
Runtii saldhiggu waa kan weeye. Maalinkii ay ka baxayeen ciidamada dowladda dalka Maraykanka, waxaas oo baabuur iyo hantiya ayaa meesha looga tegay. Marka la qiyaasay bilyan bay kor u dhaafayaan. Waxa baabuur meesha idinka muuqataa aad u jeedaan iyo alaabo kale iyo kaydadkii, waxaasoo dhan ayay si toosa uga carareen. Ugu dambeyn madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu u sheegay in hantidaas taalla saldhigga iyo weliba saldhigga laftigiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo celiyaan gacanta dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan ciidamada. Haddii ay soo celin waayaanna, waxaa dhici doonta buu yidhi arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaa dhici doonta buu yidhi arrin ay in badan ay ka shallayn doonaan ayaa dhici doonta, taas oo macnaheedu ay tahay in uu weerar uu ku qaadayo, welibana uu isagu bilaabi doono Dagaalka sida tooska ah loogu qaadaya halkaasiyo Afghanistan. Laakiin Afghanistan kama aysan yaraysan, way u soo jawaabtay, hadalna kumaba aysan badinba. In aanu soo celino iska daayee, 20 sano oo dambe ayaanu diyaarnahay bay yidhaahdeen. Iskensi, come here, macnaha man to man aynu is aragno. Waa in 20 sano oo dambe ayaanu diyaar u nahay in aanu si toosa aanu u dagaalano. Runtii bal waynu eeganaa iyadana waxaa ka soo kordha, laakiinse su-aasha la isweydiinayo ayaa ah: maxaa keenay in xilligan uu Trump uu ku fakaro in saldhiggaas loo soo celiyo? Ma laga yaabaase Afghanistan in ay soo celiso saldhiggaas iyada oo ka baqasa in dowladda dalka Maraykan ama diyaaradaha dowladda dalka Maraykanku ay duqaymo ay ka geystaan, welibana mar kalena uu dagaal kale halkaas uu ka qarxo? Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.